Dagaalada culus ee ka soconaya dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba dalkaasi weji kale u yeelay. Xogaga TPLF oo isku ballaadhiyay deegaano hor leh, ciidanka Axmaaradana ka qabsaday dhulkii ugu ballaadhnaa. Qoomiyadda Axmaarada oo qayladhaan afka furatay dowladda federaalka Itoobiya oo shirar albaabadu xidhan yihiin la yeelanaysa xisbiyada mucaaradka ee dalka Itoobiya. Shirarkan xisbiyada mucaaradka ayaa soconaya 3 beri, ayadoo la sheegay in dowladda Itoobiya loo wada dhan yahay halkaasi lagaga dhawaaqi doono, sida uu sheegay sarkaal sare oo u hadlay ururada mucaaradka. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaalada culus ee u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida ayaa weli ka soconaya deegaano ballaaran oo galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu shirqoolay galbeedka City, iyadoo halkaasi ay ka dhacayaan dagaalla faraha lagaga gubtay. Maamulka Puntland ayaa fashil weyn kala kulmay caalamka markii uu dhowaan ku dhawaaqay gooni goosad ka dhanaa dowladda federaalka Soomaaliya, gebi ahaana inuu xidhiirka u jaray dowladda federaalka Soomaaliya. Ururo aada u tiro badan ayaa kusii qulqulaya magaalada Garowe, iyadoo sidoo kale Qaramada Midoobay ay halkaa wafdi aada u ballaadhan gaadheen lana kulmeen madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Soomaaliya ayaa hanjabaad culus kala kulantay Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka, iyadoo loogu baaqay dastuurkii dhowaan la ansixiyey inay qaybo ka mid ahaa nuquladaasi wax kabedel lagu sameeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qalinka ku dugay nuquladii dhowaan ay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen. Soomaaliya ayaa galaysa weji siyaasadeed oo aada u culus. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow, warkeena ayaanu gudagalaynaa. Waxaan tegaynaa gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Weli waxaa ka soconaya iska horimaadyada aadka u ballaadhan ee u dhexeeya ciidamada Tigray iyo ciidamada deegaanka Axmaarada ee Liyu Booliska. Dagaalku waxuu ka soconayaa deegaano maaragtay buuraha Zobel iyo deegaano sida adu gobolka Raaya intiisa badanba dagaalku waa uu ku fiday. Ciidamada Tigrayga ayaana sheegay inay weli guulo ballaadhan ay ku hogaaminayaan dagaalkaasi. Ciidanka Tigray waxay wacad ku mareen inay gobollada lagu murasanyay sida Wolqeyta iyo Raaya ay soo afjari doonaan maalmaha soo socda, dagaalkuna uu si xawliga ku socdo. Meesha qowmiyadda Axmaaradu ay gurmad iyo qayladhaan aada u ballaadhan dirayso, dagaalkuna uu marba marka ka dambeysa uu dhur horle kusii fidayo. Dagaalkan waxaa cambaareeyey hay-ado aada u tiro badan sida Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub oo baa ka soo saaray oo sheegay in dowladda Itoobiya si dhaqsa ay u fargelisay dagaalkaasi, xal waarana laga gaadho labada maamul waa Tigray iyo Axmaaraduna ay dagaalkaasi si dhaqso ah ku joojiyaan, maadaama dagaaladaasi waqtiyada ay dhacayaan ay tahay waqti xaaladda dalka Itoobiya ay tahay aada u adag tahay. Ciidamada Faanada ama jabhadda Axmaarada ee dib u xoreynta Axmaarada iyo militariga Itoobiyana ay ku dagaalamayaan dhul masaafooda una ka fogeyn magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Marka Gooniow, dagaalkan ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya waa mid aada u culus, waa mid Itoobiya laga baqayo inuu god weyn ku rido oo ay la kala saftaan maaragtay gaashaanbuur hor leh, maadaama ay qolo walba codsi dirsanayso gargaar deg dega iyo saaxiibadeeda ay si weyn ugu qayliyanayso. Qolada Axmaarada waxaa la leeyahay waxay u baaqayaan deegaanada taageersan sida Canfarta iyo Soomaalida, ayay leeyihiin dagaalka waa ina garabna lagu siiyo. Waxaan ogsoonahay Tigrayga iyo maamulka deegaanka Soomaalida ee hadda xilka haya inayna isku fiicnayn, oo Mustafa Maxamed Cumar uu nimankaas Tigrayga uu aada u necab yahay, una mar kasta oo Tigraygaasi lala dagaalamayo la sheego in madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu dhaqaalo badanna bixiyo, haddii ciidamo xataa laga codsado inuu diri lahaa. Inkastoo in hadda dagaalkan ayna dowladda federaalka Itoobiya ayna kamid ahayn, oyna dowladda Itoobiya ogolayn inay faragelin karo deegaanada la sameeyo, laakiin labadan maamul ay dowladdu si toosa iyadoo iskugu fiirsanayso. Sababtoo tahay waxaa soo laalaabtay, Gooniow, dhibaatada ka taagan gobolada Wolqeyt iyo Raaya oo ah gobollo lagu muraysan yahay. Qolyihii Tigrayga ayaa waxay leeyihin dowladda Abiy Axmed marnaba lama jaan qaadi karo ilaa gobolada ay dowladda gacanta laga soo celiso. Dowladda Itoobiya heshiiskii Pretoria ka dhacay ilaa waqtigan maanta goboladaasi, maadaama qowmiyadda Axmaarada ay gacanta ku haysta dhulkaasi, dowladda Etoobiyan waqtigii Tigray la weerarayay iyo qowmiyadda Axmaarada axdi waxay la gashay: haddaad si wadan ah dagaalka TPLF igula jebisaan ood igula dagaalantaan, inaad goboladiinana gacanta ku dhigaysaan, hadhowna aana gobolkaasi aana marnaba Tigrayga aana gacanta u gelinayn. Marka gobol wixii hadalkii hore Abi inuu ka laabto uu dhaho qowmiyadda Axmaarada dhulkaasi xoog baa inaga saaraya way ku adag tahay, sababtoo tahay heshiis horaa jiray, axdi qarameed la galay baa jiray oo ah Tigrayga in la wada weeraro, dhulkana la soo ceshado. Axmaar dhulkooda way soo ceshadeen, Laakiin maanta xaggee taallaa heshiiskii Pretoria iyo reer galbeedku waxay ku cadaadiyeen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed in dastuurka maanta Etoobiya ku dhaqmayso waa dastuurkii ay xoogaga Tigraygu ay dhaqan geliyeen 1991 markay dalka Etoobiya qabsadeen. Wax ka bedela laguma sameynin dhanka xuduudaha iyo federaalismkii. Marka dhulkaasi wuxuu dhigayaa inuu dhul Tigray yahay oo deegaanka Tigray ku tirsan yahay. Marka Abiy waxaa lagu cadaadiyey maadaama dastuurka Etoobiya dastuurka dhulka kii horeeya inuu dhulkaasi celiyo. Wuu aqbalay, wuu saxiixay, laakiin de qorshihii ku celin lahaa iyo sidii qowmiyadda Axmaarada uga dhaadhicin lahaa iyo heshiiskii uu Axmaarada la galay wuxuu dhan baa buraya. Halkaas colaad kaleete iyo foolkaano kala qarxaysa. Marka Abiy in badan buu ka warwareegay heshiiskii hadda u dambeeyey. Xogaha ka imanaya Addis Ababa ee Debretsion Gebremichael iyo ninka ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa, ayna ay dhexdhexaadinayeen Midowda Africa, Midowda Yurub iyo Maraykanka, ninkii Mike Hammer xoogagii uu hogaaminayay ayaa waxay dhaheen: soo Abiyow kama cudur daalanayso maadaamaad leedahay haddaan haddana Axmaarada la haddaan Tigray la safto Axmaarada haddana kacaysa. Inkastoo Axmaaradu ay dagaalamayaan oo dee jabhad ay jirta, laakiin maamulkii dawliga iyo shacabkii baa jira oo dowladda taabacsan, oo dee weli dowladdu maamulkeeda ayaa meesha ka shaqeynaya, madaxweyne ayaa leedahay. Marka fikrad waxaa la soo dejiyey ah inay labadaba marxabadda dabka is saaraan. Labadaba markay dabka is saaraan, dowladdu waa inay hoosta ka hubayso Tigrayga, waa inay dowladdu Tigrayga ay taageerto oo hub qarsoodi ah ay siiso, waa inay Tigraygu ay noqdaan niman horumar dagaalkaas ka sameeya, waa in Axmaarada la dhaho dee nimanka dhulku way naga qabsadeen oo wax dowladoo laga wada hadlayna ma jiro, barnaamijkiinina wuu fashilmay, dee Tigray baa dhulku la wareegay. Tigrayguna hadda in lagu farageliyo ma rabaan dagaalkaas oo dowladda Etoobiya ay Axmaarada la safato ma rabaan, sababtoo Tigraygu kursi gaaban ay dowladda Abiy Axmed ugu fadhiyaan, oo hadday dowladdu maanta ay Axmaaro hub siiso ama ay la safato, Tigraygu waxay isku dayayaan maadaama dowladda Etoobiya hadda diblomaasiyaddiina ay soo xirantay, nimankii Eritriyaanka ay garaacayay ciriga dhulka garaacayay ee Baadhami iyo deegaanadan maarata Humayre iyo dhan kasta ka qabsaday, xuduudaha afarta jiha ka soo galayna ayna maanta Etoobiya garab siinayn. Tigraygu waxaa laga baqayaa intay xanaaqaan inay dowladda iyo Axmaarada israaciyaan. Marka Tigrayga maanta dowladda ayay ka nabadgelayso, laakiin Axmaarada kama nabadgelayso. Marka dagaalku waxa uu ka soconayaa dhul nawaaxi aada u ballaadhan yahay, waana labada gobolba waxaa laleeyahay ciidamada Tigray way galeen, inkastoo hadda gobolka Raaya uu dagaalku u badan yahay oo Alamata, Korem, Zobel dhammaan dagaalku wuu ka soconay. Dhulkaasoo dhan go'doon bay ka dhigeen ciidanka Tigraygu. Ciidanka Tigraygu kadaran haddana waxay isticmaalayaan baa laleeyahay hub aad u culus ayay isticmaalayaan, oo ilaa Tigray inay hubka dhigaan baa la moodayey, laakiin hubka kaarayaashii iyo taangiyadii iyo hubkii cuslaa oo casri ah ayay la soo baxeen, oo nimanka Axmaarada qayla dhaan bay aad afku furteen. Warkeen hore waxaan ku baynay Liyu Booliska Axmaarada inay qayla dhaan badan kasoo yeedhay, oo afhayeenkooda uu sheegay inay Tigraygu ay gumaadayaan dad rayida, oo gumaad kale mehe ciidamadii Faanada ayuu dabku leefay iyo ciidankooda Liyu Booliska. Marka labadan qolo horta ciidan ahaan waxaa ka tira badan qolada Axmaarada, laakiin de qoladan Tigrayga waa qolo mayal adag, oo ninka Tigrayga dowladda Etoobiya ogeyd quwadday lahayd labadii sane dagaal ku socday, dowladda Etoobiya hal mar mayna soo bandhigin maxaabiis Tigray ah noocay dooni maha adaan hadda oga wada waa 2 sano dagaal socday, laakiin Tigraygu one day ayaa waxay sii daayeen 35,000 oo militariga Etoobiya maxaabiis ah oo gacanta ku dhigay bay sii daayeen. Maxaa loo waayay laba askari ama 10 askari oo Tigray oo laleeyahay maanta furinta lagu qabtay? Miyaa la leynayay Tigray? Ma la dhaawactirayay? Waa maya. Askariga Tigrayga ama guul ama geeri labadaas yaqaanaa sidiisaba, inuu dhinto oo meydkiisa halka laga tago iyo inuu guusha kusoo hadho oo muuqaalkiisa la helo. Tigraygu sidooda saas waay. Inta bad Tigray waxay u arkaan ceeb inay isagoo nool in gacanta lagu qabto. Marka gonow halkaasaan qodobkaasi kaga tegaynaa. Waxaa jira magaalada Addis Ababa maalintii labaad waxaa ka soconaya shir albaabadu xiran yihiin yuu u dhexeeya xisbiyada siyaasadda mucaaradka dalka Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayuu shirkaasi u dhexeeya. Maxaa lagaga wada hadlayaa? Waxaa lagaga wada hadlayaa xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya, siday dowladdu ay taageero ooga heli lahayd xisbiyada mucaaradka ee maaragtay awoodda ku leh shacabka, sida ururka ONLF. Waan ogsoonahay shacabka deegaanka Soomaalida inuu taageero ballaaran ku leeyahay, oo maaragtay dee haddii shacabku sida deegaanka Soomaalida loogayahay 100% ONLF way taageersan yihiin, laakiin de waaqaca iyo waqtiga ayaa diidaya inay fikradooda cabiraan. Dowladda Itoobiyana way ogsoon tahay ONLF inay shacabku taageera ay ballaaran ay u hayaan, laakiin de maamulka deegaanka ka jira ayaan ogolayn ruuxu inuu fikradiisa cabiro. Haddii maanta dadku soo baxaan ONLF aan taageersannahay, dadka dhan xabsi baa lagu gurayaa, oo xoog anigu aqbal bay maamulka deegaanku ayay isticmaalaan oo dadku way ogsoon yihiin. Marka dowladda Etoobiya waxay iskugu yeedhay xisbiyada mucaaradka guud ahaanba dalka Etoobiya. Waxay tiri fikradda iyo siyaasadda idinka ugu dambaysaa, annagu haddaan xukuumaddii barwaaqana ama BB Gebi ahaanba waa iska horkeenay dalka Itoobiya, waana dhaqaajin lahanaa bahasha ee xal keena dalkan lagu sii hogaamin karo. Hadda waad ogsoon tahay hubka waxaa la iskugu dhiibay waa Tigray iyo Axmaaro. Hubka waxa ka baxaya qiiqa ka baxaya Sidama, ayadana way ka socotaa bahashu. Gambeelaha iyo Dhabuuga dhammaantood meel kasta xaalad way ka taagan tahay, Canfarta iyo Soomaalidii way ka dhex taagan tahay. Marka korneylku bahasha wuxuu ku meedho ku tirtiru garanaya. Marka hadda wuxuu leeyahay baa la yidhi ila taliya, waxaad ku talisaan ayaan qaadanaya. Mucaaradku waxay ku talinayaan laba ajenda. Mid horta mid ma dhihi karaan oo ma dhihi karaan corneyle iscasil, bahasha nagu soo wareeji ma dhihi karaan, oo dee ninkan waa Afrikaan oo sidoo Afrikaanka kursiga tag lama dhaho, wuxuu ku tagaa la tusaa Afrikaanka, waa la cabsigeliya ama xoogga meesha loo dhaafiya. Laakiin naga tag haddii la dhaho raalli ahow oo xilkan iska wareeji, ma uu yeelayo. Ninka waa nin Afrikaan oo gudiliba saacadaasbu tallaabo kaa qaada, wuxuu ku dhihi sharci jabin baad samaysay oo dowladdii baad yaad weerar kusoo qaaday buu ku dhahaya. Marka waa in wax u yar oo madmadow oo asagana aan qab jabinaynin, aan maaragtay colaadii iyo jabka taaganna aan xasilinayn waa in loo sameeyo. Waxaa la leeyahay cornel isku shaandhayn samee, xukuumaddaada ayaa fashilantay, ragga kula shaqeeya ayaa khaa'imiin aha, wadaniyiin maaha, ayagaa dalka isku diraya, lacagtii hubkay qaybinayaan, isku shaandhayn samee. Isku shaandhayntu maxay tahay? Dowlad deegaanada ka bilow, niman cusub oo siyaasadda ku cusub oo xasiloonida Itoobiya raba oo dowladdaada la shaqeynaya keen baa la leeyahay cornel. Sidoo kaleeto wasiirada tallaabo ka qaada ayaa la dowlad cusub sheeg. Kuwana waxay leeyihiinba nimanka Tigraygaha waa in la soo celiyo oo xukuumadda lagu soo daro, maadaama Tigraygu ay weli bannaan joog yihiin yaa la leeyahay. Markaa sidaa leeyahay kama dhigna inaan anu TPLF ama Tigrayga aan taageersanahay. Tigray waa la ogsoon yahay, Soomaali haddaan nahay wayna gumaadeen, wayna bahdileen, iska daa intay kalalka cagta soo mariyeen ayay koonfurtii Muqdisho naga daba yimaadeen, waxaad ogeyd bay nagu sameeyeen. Marka sidaa ay tahay, korneylka talooyinka loo soo jeedinaya ayaa aha in horta siyaasiyiinta hore o dhan la soo celiyo oo TPLF ay ka mid tahay, qolyahan Axmaarada iyo Tigrayga isdagaalayana xal loo raadiyo, ayaguna ay ku kulmaan oo maaragtay deegaanadii hore la kala xaysto, xataa bal in Tigrayga lagu qanciyo labadan gobol in mid ka mid ah Tigray la siiyo, midna Axmaara la siiyo. Laakiin qolada Axmaarada macangiga waxay noqdeen horta Axmaarada qoladan Faanada waxay ogashahay baa la yidhi labada gobol Raayo Wolqeyt inay mid ka mid ah ka tanasuso, laakiin Tigraygu midna ma ogolo, sababtoo saraakiisha TPLF ugu sarreysa hadda Getachew Reda xataa oo ah madaxweynaha kumeelgaarka Tigray deegaanada ku sii Axmaara sheeganaysa, oo Axmaara waxay leedahay si waa deegaan ka soo jeeda haybahaan reerkiisa ay ka soo jeedaan, Axmaara ayaa sheeganaysa. Marka Tigraygu waxay leeyihiin annagu waxaan ku qanacnay keliya waxaa waaye dhulkii oon soo celino, xuduudihii hore oon maaragtay aan seef ka dhigno, kadib ayaan dowladda ku biiri karnaa. Laakiin inta uu dhul naga maqan yahay annaga Tigrayga dastuurkanaga ayaa qoraya in haddii taaka ay ka maqan tahay inaan xabadda la dhigi karin, laakiin haddii la dhigo Tigray way kala jabayaan, sababtoo dadkii gobollada Raaya iyo Walqeytar deganaa dowladda Tigray bay ka mid yihiin, siyaasiyiintoodii iyo ciidamadoodii. Haddii maanta la dhaho dhulkaas Axmaara loo daayay, way hulala guryahoodii beerahoodii ku laabanayaan. Tigray marka meeshaas way kala jabayaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Gooni waan ku soo dhaweynayaa. Magaalada Garowe waxaa gaadhay wafdi ballaaran oo ka socda Qaramada Midoobay. Waxaan ogeyn Saciid Cabdulaahi Deni inuu soo saaray dhowaan inuu ka go'ay Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya uu xidhiirka ku jaray oo gebi ahaan ay maamul madax banaan ku dhawaad adduunkana caalamkana ay si toos ula xidhiidhayaan. Waxaa gaadhay wafdi Qaramada Midoobay ka socda 24 sac kadib. Maxaa laga wada hadlay, Gooniow?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Mariana Lane, gabadha la yidhaha Qaramada Soomaaliya u qaabilsan, ayaa gaartay magaalada Garowe iyo wafdi kaloo la socda, iyaga wadahadal la yeeshay Saciid Cabdullaahi Deni, kuna sheegay inuu markaas ka tanaasulo waxyaabahan isqabqabsiga ama muranka faraha badan ee dowladda Soomaaliya oo Siciid Deni mar walba kala hor imaanayo. Siciid Deni tribka hore uu ku jiray, asagii Farmaajo isku dhacsanaayeen, haddana asagii Xasan Sheekh isku dhacsan, weliba iyadoon dastuur la ansixin ayay isku dhacsanaayeen dowladda Soomaaliya iyo Puntland. Marka dadku waxay leeyihin Puntland awalba dowladda heshiis lamay ahayn, xataa hadday tirahdo goonistaga isku dhawaaqnay iyo hadday tirahdo dowlad gaara u dhaqmeynaa iyo waxyaabo kale hadday tirahdo, waxba ka soo qaad ma laha. Laakiin Qaramada Midoobey ay isku dayeyso in labada qole isu keento, wada heshiisna ay dhex dhigto, walow Siciid Deni ay ka weyn tahay arrinta iyo danta uu leeyahay ay ka weyn tahay mid ishayn madaxweyne ama isqabsi dowladda kala dhexeeyo, laakiin dana shaksi inuu ka leeyahay dowladda Soomaaliya, dowladdana ay fulin weysaa loo malaynaya 90%, maadaama marka hore Maxamed Cabdullahi Farmaajona uu ka diiday arrintan oo Siciid Deni iyo Farmaajo kala fogaadeen, haddana Xasan Sheekh Maxamuud isla wadadii ay ku kala fogaadeen. Waxaa loo malaynaya Siciid Deni inuu dana shaksi dowladda ku haysto, laakiin aysan ahayn dastuur lamaystirayo iyo dana kaloo oo siyaasadeed inaan isku haynin ayay dadka Soomaaliyeed iyo caalamkuba u arkaan. Haddana wada hadalla ayaa socdo, wixii natiija ka soo baxay ishadu halkan ay kula wadaagi doonaan insha Allah.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud qalinka ayuu ku duugay dastuurkii la ansixiyey ee muranka weyn weli xaaladiisu ay taagan tahay. Qalinku duugidda Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka dhigan tahay?
Markii hore dastuurka haddii oo ansixiyo, matalan baarlamaanku ay ansixiyaan, Waxaa loo baahan yahay saxiix madaxweyne ayaa loo baahan yahay. Wax walba baarlamaanka sharci dejinta ay markaasi ay saxiixaan ama ay ku dhawaaqaan ama markaasi ay u codayaan, waxaa looga baahan yahay saxiix madaxweyne. Marka madaxweyne wuxuu saxiixay dastuurka afartii qodob ama afartii cutub ee dhamaystiray, sidaas daraaddeed si toos ayuu markaasi u dhaqan galayaa laga bilaabo waqtigii madaxweynaha uu saxiixay. Marka hirgal ayay noqotay, saas ayay ku hirgashay shido.
Waad mahadsan tahay Gooniow. Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, faallo dheer ayuu ka qoray bali Imaaraadka. Fahad Yaasiin maxaa uu sheegay?
Fahad Yaasiin wuxuu sheegay in micnaha Imaaraadka ilaa burburka Soomaaliya ilaa iyo hadda inay Soomaaliya ku dhex milan yihiin, marna qaab markaas hogaamiye kooxeedyo ugu dhex milan yihiin, marna dowladda curdun ay markaas ugu dhex milan yihiin, aysan ka dhammaanayn siyaasadda Soomaaliya. Mar ciidamada ay keenayaan, mar dhaqaale ay keenayaan, mar waxbay qarashay gelinayaan. Marka wuxuu yidhi Imaaraadku waxay ka soco Soomaaliya ayaa ka socon la, marwalba weji ayayna kula dhaqmayaan. Marka dowladaha isbedelayo qaybo kamidana Imaaraadka kasoo horjeedaan, qaybo kamidana way taageersan yihiin. Sidoo asaga hadda ula jeeday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo kale, Imaaraadka si weyn ay u taageersan yahay, xiriir ayuu nala leeyahay. Hadda baarlamaanka la ansixiyey oo baarlamaanka dastuurku ansixiyey, xataa Imaaraadka lug weyn ayay ku lahay. Marka waxaad dareemi kartaa in arrimahaas oo dhan oo markaas Fahad Yaasiin uu la jeeday in Imaaraadka lugooyada Soomaaliya uu ka shaqeynayo, inta badanna ay ka shaqeyn laadahay mustaqbalka Soomaaliyana oo markaas mugdi sii galayo, ayna u sabab tahay Imaaraadka Carabta, sidoo asaga hadalka u dhigay. Marka dad badanaa waxay isweydiinayaan Fahad Yaasiin Qatar ayuu leeyahay Soomaaliya lala xiriiriyo, Imaaraadkana ha laga fogaado. Marka waa laba dowladood oo Khaliij ku yaalo, waa laba dowladood oo dana gaara kale. Marka Qatar in la yiraahdo way fiican tahay, Imaaraadka la yiraahdo way xun tahay, maxay markaas micnaha ay sameynaysaa ayay warka leeyihiin. Midda kale, dadku waxay leeyihiin Imaaraadka Carabta waxaa kala dhex xiriir ganacsi oo aada u weyn. Soomaaliya inta badan waxaa laga keenaa waxyaabaha laga isticmaalo Dubai oo inta badan laga soo raraa. Marka Qatarna wax gooni laga soo rara ma laha. Marka sababta loo leeyahay Imaaraadna way xun tahay, Qatarna way fiican tahay, dadka Soomaaliyeed Fahad hala weydiiye ayay qaarkood commenti kusoo qoraya shidow.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka shiisheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladda Geeska Afrika aada iyo aad bay u cakiran tahay. Soomaaliya waxay wajahaysaa siyaasad aada u culus oo gebi ahaanba siyaasiyiinta Soomaalidu ay ku kala huleeleen ama gebi ahaanba ay ku kala hirdhoobeen, xarkahana ay ku kala goosteen. Meesha maamulkii Puntland weli uu taagan yahay, waxaan nahay dowlad madax bannaan, adduunkana si toosa ayaanu la macaamilaynaa. Gebi ahaana dowladdii federaalka Soomaaliya sharciyaddii waan kala laabanay, si sharci ah ayayna madaxdu sharci iyo kusoo geli doonaan eraboodada maamulka Puntland. Etoobiya xaaladdu way cakiran tahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed mucaaradadii ayuu shir albaabadu u xidhay la yeelanayaa. Wixii kasoo kordha ama halkaasi wixii kasoo baxa nuquladaasi halkan ayaan ku baahin doonaa. Barnaamijka shiisheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Soomaalida iyo Canfartuna weli dhufeyska ayay iskugu jiraan, hubka culus ayaana laga maqlayaa sida goosgooska u dhacaya deegaana ballaaran oo galbeedka Sitiyaha. Waad mahadsantihiin barnaamijkan shiisheer gareeya. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.